Munaasabadda lagu dhaarinayey guddigani cusub ee doorashooyinka Somaliland ayaa ka qabsoontay xarunta madaxtooyada ee Somaliland, iyadoo halkaasina uu ku sugan yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. 60 xubnood ee komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa waxaa dhaariyey guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali Axmed, waxaanay dhaarintii u dhacday sida tan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo. Bilahi towfiiq.
Si kastaba ha ahaatee, waxa ay dhaarintani kusoo beegmaysaa xilli ay gebi ahaanba qaadaceen axsaabta mucaaridka ah ee Somaliland wada shaqaynta guddigani cusub, waxaana xusid mudan inuu ka maqan yahay xubintii uu soo magacaabay xisbiga mucaaridka ah ee Waddani oo ay la noqdeen. Waxaana taagan ilaa iyo haatan ismarinwaa iyo khilaaf ka aloosan axsaabta mucaaridka iyo xukuumadda talada haysa, kaasi oo la xidhiidha hanaanka doorashooyinka ee Somaliland iyo guddigani maanta la dhaariyeyba. Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.